Munaasabadan oo ay soo agaasintay guddoomiyaha jaaliyadda balweynta Dir, gaar ahaan Surre ee wadamada Yurub, Xamiide Sheekh Axmed, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi, waxaana loogu dabaaldegayey sanad guurada calanka beesha Surre. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay madax ka kala socotay maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Somalilan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Marti sharaftii munaasabadan ka soo qayb gashay ayaa waxa ay ku dheeraadeen midnimada muhiimadda ay leedahay iyo sidoo kale taariikhda faca weyn ee beesha Surre ay leedahay.
Ilaahay subxaanu qaadirkaha ayaa mahad u celinayaa noo suuro geliyay cawada inaan meeshan isugu nimaano, aan ku qabanayno xafladda sanadlaha ah ee calanka beelweynta Surre. Waxaan mahadda labaad siinayaa walaasheen Xamiide Sheekh Axmed oo wakhtigeeda ku bixisay suuragelinta xafladdan. Waana mahadsantihiin dhammaan sida sharafta leh oo aad uga soo qayb gasheen, martida sharafta iyo karaamahada leh, waana salaamantihiin.
Waxaan mar kale rabaa inaan halkan kaga mahad celiyo guddoomisada ama qabanqaabisada madaxdeena Xamiida Sheekh Axmed. Waxaan leeyahay oo sabab u ahayd Ilaahay ka sokow inay isku imaadaan bulshaweynta halkan qoomidaha kala duwan ee Soomaalida ka kooban. Xamiida Sheekh Axmed waxaan leeyahay waa kaba iyo isku keena insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inay maqaamka caawa ay noo joogto mid kasii sarreeyaan u rajaynaynaa Xamiida, hore u socaan leenahay. Waxaan aad u salaamayaa, salaan qaasa aan salaamayaa qoomiyadda Direed, madaxdeeda, guddoomiyaasheeda, ganacsatadeeda, dhallinyaradeeda caawa halkan ku sugan. Waxaan leeyahay walaalayaal, midnimada aan ilaalino insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabaa inaan fariin halkaan u mariyo dhallinyarada Surre oo caawa halkaan martigeliyaasha ka ah. Waxaan leeyahay Surre oo insha Allahu tacaala wadajirkeena muhiima, kala tagu wax sharafa ma lahan. Ganacsatadeenna, dhallinyaradeenna iyo haweenkeena intaba waxaan leenahay isku duubnidu waa wax weyn.
Waxaan halkan si gobonnimo leh iyo si wanaagsan aan mataqaanaa ugu mahadnaqayaa beesha Surre oo Mahadir ayaan aad ugu mahad celinayaa, oo xalfadan quruxda badan oo sharafta leh aad iyo aad noogu soo ajiibtay, noogu qayb gashay, noogu soo dhaweysay. Aad baan ugu mahad celinayaa gabadha walaasheena oo maxaan ku rahdaa xalfadan ballaaran samaysay. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay dhammaan marsharaf ka soo qayb gashay oo maxaan ku rahdaa bulshada kala gedisan. Dhammaantiin beesha Dir aad baad u mahadsantihiin. Soomaali Maxamed binta joogto.
Run ahaantii xalfadan waa xalfad aad iyo aad u qurux badan. Haweenkan iyo dhallinyaradan quruxda badan leh ay soo agaasimeen, isla markaana ka turjumaysa taariikhda faca weyn leh ee geeska Afrika ay ku leeyihiin ilaa iyo bariga Afrika beesha Surre. Qof kastoo oo waxa weeyaan caqlina uu garanaya. Haddii taariikhdii Soomaalida laga hadlana, Surre waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee Soomaalida laga keenay dhinaca xadaaradda. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu hambaryeynaynaa. Waxaananu leenahay mar kasta iyo goob kasta, haddii aanu dhallinyaradii iyo guud ahaanba shacabkii Somaliland nahayna, waxaanuna leenahay saaxiibayaal iyo walaalayaalba, meel kastoo aad joogtaan noolaada, jira oo weligii jira.
Soo dhawaada idin leenahay sanadkan sanadkiisii oo kheyr badan, annagoo sidaan si ka badana iskugu imaanay xalfadan. Ilaahay hana kulansiiyo. Haddee gabadha gogashaan dhigtana, haddee waxaa weeye Xamiido uma ma istaahisho inaan dhahno gogol bay fidisay, yacni boqortooyaan ku tilmaami karnaa. Marka soo dhaweeya, igula soo dhaweeya insha Allah, madaxweynenimo ay u qalantaa.
Waxaan sidoo kaleeta aan aada ugu mahad celinayaa walaashayda qaaliga Xamiide Sheekh Axmed Xaaji oo ah guddoomisada xafladdan qiimaha badan.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa caaway xafladan, waxaa weeye si wacan oo wanaagsan bay noogu dhacday insha Allahu. Ehelka iyo qaraabada iyo islaamka iyo walaalka ka soo qayb galay ayaan u hambalyaynayaa oo qabiil kastaba leh. Boqoradda xafladda nagu soo dhoweysay oo noo dhigtay Xamiido Sheekh Axmed gaar ahaan waxaa weeye waxaan u rajaynayaa khayr iyo wanaag gabadheenna sharafta badan, maasha Allah, oo Sure mehe.
Waxaan aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka xafladdan. Intay kasoo qaybgashay wakhtiga aad siiseen waa idinkala mahad celinaynaa, taasi oo macnaheed ah in beesha isku duuban tahay iyo habka waxay u socdaan in qof walba waajib ay ka saaran tahay. Marka inayna ahayn Sanad walba oo sidaan oo kale aan iskugu imaano, taasoo oo ina muujinayso beesha inay isku xiran tahay iyo iska warqabka. Marka meel walba aan joogno waxaan isku hambalyaynaynaa xafladan sanad walba aan qabanno.
Waxaan ugu mahad celinayaa qofka soo qaban qabiyey xafladan oo eedaday la dhahayo Xamiida, kheyr Allah siiyo, iyadaa isku wada keenta kulli.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha jaaliyadda beelweynta Dir, gaar ahaan Surre ee waddamada Yurub, Xamiide Sheekh Axmed, oo munaasabadan uga timid cariga Ingiriiska, ayaa si weyn ugu mahadcelisay marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadan, iyadoona ka hadashay muhiimadda ay leedahay midnimada.
Dardardaaran iyo waano ah in mar walba isku duubnaadaan qowmiyadda Direed iyo weliba beelweynta Sure. Midnimo waxaa guul lagu gaaraa, midnima waxaa lagu gaaraa horumar. In laysku duubnaado, in walaaltinimada laysku ixtiraamo, in la isciseeyo. Mar walbana waxaan jeclahay dhalinyarada inaan wacyigeliyo, inaan dhiirogeliyo, inaan u tuso jidka ay mari karaan, fursadaha ay haystaan dhinaca waxbarashada, dhinaca educationka. Marka waxaa leeyahay dhalinyaroy, waxaa idinka codsanayaa in waktigiina aad ku dhumisaan waxyaabo faa'iido leh, goolna aad leedihiin, gool dhow iyo gool dheer insha Allah. Waxaan rabaa inaan meeshaan guddoomiyayaasha qowmiyadda dhalinyarada Direed aan maxay ahaato ku guddoonsiiyo ixtiraam, shaalal aan soo gaday oo ku ixtiraamayo. Qaarkoodna hadda inta ay fadhiyaan, qaarna halkaas ay fadhiyaan.